Dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa xalay kulamo gaargaara ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa in shirka uu maanta ka furmo magaalada Dhuusamareeb, sida uu ku waramayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kulamo gaar ah kula qaatay madaxda maamul goboleedyada intooda ku sugan magaaladaas. Madaxweynaha oo gelinkii dambe ee shalay gaaray Dhuusamareeb ayaa kulamo ka horeeya furitaanka wejiga labaad ee Dhuusamareeb kula qaatay madaxda dowlad goboleedyada kuwooda ku soo dhoweeyey shalay Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan qayb ka ahayn madaxda kulanka la qaatay madaxweynaha, kaas oo maamulkiisa uusan xiriir wanaagsan ka dhexeynin dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, iyada oona uu shirgudoominayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la filayaa in looga hadlo arrimaha siyaasadeed ee haatan ugu waaweyn dalka oo ay ugu horeyso doorashooyinka kusoo wajahan. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee furitaanka shirkaasi, kaas oo markii ugu horreysay ee isku soo hor fariisan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo in muddaha aan kulan yeelan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay roob dabaylo wata oo ku dhufta qaybo ka mida Soomaaliya. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka warramaya.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay dabaylo ay sheegtay inay ka dhasheen roobka xagaaga ah ee dalka ka da'aya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo in dabaylahaasi ay ku dhuftaan dhulka xeebta ah ee dhaca gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dabayshani oo ka soo bilaabatay jihada koonfureed ee gobolka Jubbada Hoose kuna socota xawaare u dhexeeya 30 ilaa 45 kilomitir saacaddiiba ayaa ku wajahan jihada waqooyi bari ee Soomaaliya, waxayna ku socotaa dhulka xeebta ah ee dhaca inta u dhexaysa labada jiho, ayaa lagu yidhi digniintani ka soo baxday Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxay shaacisay in saameynta ugu badan ay dabayshani ay bilaaban doonto saacadahana soo aadan sida la saadaalinayo, waxayna halista ugu badan wajahayaan magaalooyinka Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marka, Baraawe iyo deegaano kale oo dhaca gobollada dalka. Halista ugu weyn ayaa lagu sheegay digniintani in dabeylahani ay ka geysan karaan burbur hantiyadeed oo soo gaara guryaha ku yaala deegaanada dhaca dhulka xeebta ah iyo doonyaha kalluumaysiga, waxayna wasaaraddu uga digtay bulshada ku nool deegaanadaasi ee ku xusan digniintani inay muujiyaan taxadar dheeraad ah. Sidoo kale Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqday maamulada ka jira degmooyinkaasi ku xusan qoraalkan iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgala inay u diyaargaroobaan xaaladani soo cusboonaatay, islamarkaana ay taageero u muujiyaan bulshada ku dhaqan dhulka xeebaha ah ee deegaanada bari ee dalka. Ugu dambeyntii digniintani waxaa lagu sheegay in dabaylahani la arki jiray xilliyada xagaaga ah, islamarkaana laga arki jiray qaybo ka mid ah dalka, balse sanadkani ay sii xoogeysteen.
Mahadsanid Liibaan Nuur Xasan. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro xilliyada habeenkii a dhac ka geysan jiray gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane haynuu ka warramo.
Howlgalkan ayaa saacadii lasoo dhaafay ciidamada amniga Puntland waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Qardho ee gobolka Bari, iyadoo muddada howlgalkan uu soconayay saraakiisha laamaha ammaanku ay sheegeen inay amniga ku xaqiijinayaan. Muddada uu howlgalka soconayay ayaa ciidamadu waxaa u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan dhalinyaro lagu eedeeyey inay xirnaayeen dareyska ciidanka booliska Puntland, kuwaasoo dhibaatooyin qalqal ammaandire iyo dhac u geysanayay qaybaha bulshada ku nool magaalada Qardho iyo deegaanada ku teedsan. Dhallinyarada lasoo qabtay ayaa iminka ku xiran saldhigga booliiska magaalada Qardho, kuwaasoo baaritaano lagu hayo. Haddaba warbaahinta si ay faahfaahin dheeraada uga hesho arrimahaasi, waxaa taliyaha saldhigga booliiska magaalada Qardho Cumar Hiirad Kaarto uu la hadlay warbaahinta, isaga oo ka warbixiyey natiijada ka soo baxday baaritaanka ay ka sameeyeen magaalada Qardho iyo deegaanada ku teedsan, isagoo sheegay in dhallinyarada lasoo qabtay iminka ku xiran saldhigga booliiska magaalada Qardho baaritaano ay ku socdaan, sharcigana ay degdeg ku horkeeni doonaan.
Moobilada aa u jeedaan iyo qoriga aa u jeedaan wuxuu ahaa qori lagu baarto bulshada ku dhaqan degmada Qardho. Laba nin bay ahaayeen, labadii nin waa xiran yihiin oo waxay ku jiraan saldhigga dowladda.
Sidaa aa u jeedeen, moobiladaa waxaa iskale nimankaas dhibanayaasha oo aad wada arkaysaan ayaa iska lahaa oo laga futay. Ciidanka ammaanku waa uu ku guulaystay in uu soo qabto nimankaas qaatucul dariiqa ah oo dadka shacabka ah moobilada ku dilaya. Way soo qabteen, sharcigaana la horgeynayaa, cadaalad baana la marinaya. Waxaanu ka codsanaynaa qof kasta oo qori sita markii la arko oo xaafadaha fogfog maraya in lala soo xidhiiro biriiska oo la yidhaahdo halakan waxa maraya nin qori sita, ama tuutaha sito ama dhar shacaba ha wato. Sida ay sheegeen dhibanayaashu, ninkaasi wuxuu ku been abuurtay ciidanka dowladda Puntland, gaar ahaan ciidanka Xorgoble oo tababarka ku jira. Sharaf weyn baanu ciidanka u haynaa. Wax qori sito oo magaalada yimaadaa ma jiro. Hal askari oo ka mida oo shacabka degmada Qardho uu dhibaato ka sheeganayaa ma jiro. Waa been abuur.
Hadalka ka soo yaray taliyaha saldhigga booliska magaalada Qardho ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan saraakiisha laamaha amniga ay soo saareen digniin ku wajahan in dhallinyarada aan loo adeegsan falalka ammaandarada, islamarkaana ay ka feejignaadaan wax kastoo amniga wax u dhimaya. Waxaana sidoo kale saraakiishu ay fariin u direen waalidiinta ku nool deegaanada Puntland in carruurtoodu ay ka wacyigeliyaan dhibaatooyinka qalqalka ammaandarida oo ay ka qayb qaadanayaan, deetana aysan saldhigyada booliska uga daba imaan haddii dhallinyarada lagu soo qabto falal amniga ka baxsan.
Jubbaland ayaa sheegtay inay burburisay xarumo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Taliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay dhowaan ciidamadu ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidamada guud ee qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay Jubbaland ay burburiyeen saldhigyo ay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Buulo Xaaji oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka hortageen weeraro qorshaysan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u qorshaynayeen inay ka geystaan deegaanadaasi. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada ee qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, ayaa waxa uu sheegay in ay marnaba aysan ka daali doonin howlgallada ay ciidamada Jubbaland ay ka wadaan deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in ay la wareegeen deegaano hor leh ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay fariisimo cusub ka samaysteen.
Bishaan hadda aan ku jirno oo dhowr iyo tobanka ah, dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka dhacay howlgallo dhowr ah oo ay fuliyeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 43aad iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Waxaana ugu dambeeyey labadii howlgal oo asbuucan gudihiisa la fuliyey, kuwaas oo laga fuliyey Buulaxaaji oo dhacda galbeedka degmada Kismaayo, halkaasoo lagu burburiyey fariisimo ay ku lahaayeen Al-Shabaab, looguna geystay khasaaro weyn loogu geystay. Sidoo kale waxaa la ku xigay howlgalkii ay ciidamada ka fuliyeen deegaanka Koban oo dhaca isaguna galbeedka degmada Kismaayo, waqooyiga degmada Kismaayo. Howlgalladaas oo lagu wiiqayay awoodda Al-Shabaab, isla markaasna lagu maaragtay fashilinayay dhagaraha iyo waxyaabaha ay khiyaamooyinka ay maleegayeen.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran ka waday deegaanada dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay inta badan markaasi la wareegeen deegaano hor leh, kuwaas oo inta badan aysan deegaanadaasi aysan ku sugnayn muddo badan. Waxaana markaa xilligan ay ciidamadu markaa u ruqaansadeen deegaano hor leh oo ka kala tirsan waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo.
Booliiska gobolka waqooyi bari Nigeria ee Katsina ayaa sheegay in ugu yaraan lix caruur ah ay ku dhinteen qarax ka dhacay meel tuulo ah. Qaraxa ayaa waxa uu sidoo kale dhaawac ka soo gaadhay shan caruur ah. Gobolkan oo uu ka soo jeedo madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa waxa aada ugu yar qaraxyada. Booliiska gobolka Katsina ayaa sheegay in qaraxa bambaano uu dhacay kadib markii caruur caws u jirayay xoolaha xaafadaha lagu dhaqdo ay soo qaadeen.
Qaraxa ayaa waxa uu si gaara uga dhacay tuulada Yamama, waxayna caruurta ay waxyeelada kasoo gaadhay da-dooda u dhaxaysa 9 ilaa iyo 12 sano jir. Shan ka mid a caruurta uu qaraxu galaaftay noloshooda ayaa kasoo jeeda hal qoys. Ugu dambeyntiina, waxaa si weyn usii kordhaya kiisaska cusub ee cudurka corona, iyadoo 24kii saacee lasoo dhaafa la diiwaan geliyey ku dhowaad 260,000 oo kiis. Tiradan rubac milyuunka ayaa ah tii ugu badnayd ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ay diiwaan gelisay maalin qura tan iyo markii uu bilowday cudurkan safmareenka. Wadamada kiisaska ugu badan laga diiwaan geliyey ayaa waxaa ka mida Maraykanka, Baraaziil, Hindiya iyo Koonfur Afrika. Kiisaska cudurka COVID-19 ama coronavirus ee dunida oo idil ayaa haatan ka badan 14 milyan oo kiis.